Axmed Madoobe hadduu abaal leeyahay, ninkii meesha u qabtay iyo ninkii maskaxdii ka dambeysay Jubbaland labadaba Cabdalle ahaayeen. Ogaadeen talomogo ah oo Cabdalle ah. Mid wuxuu ahaa Professor Gandi, midna Yuusuf Xaaji, labadaba waa sumeeyey. Axmed Madoobe hadduu abaal leeyahay, ninkii xabsiga Etoobiya ka soo saaray yuu miino u dhigay Sheekh Shariif buu damca inuu dilo, waa ninkii gaalada kasoo furtay. Axmed Madoobe raggii la qabtay Kismaayo kulli waa laayay. Dimuqraadinimo waxba kama oga, hogaamin waxba kama yaqaano, waa mujrim Al-Shabaab ah oo dhuuntiisaas wax mara ma ogiye wax kale aan xeerinaynin. Hadduu aqli leeyahay, dadkii caawiyey ee meeshan saaray ee ilaalinayay muu layn lahayn. Waa u.